Guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Danan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wakafaa wabacd. Marka ugu horeyso waan ku dhawahayay warbaahinta Danan, maaragta sida quruxda badan ee markaasi ay igu soo dhaweysay barnaamijkana, maaragta aadaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan ku hormaro, magaceyga waa Sid Cali Macalin Yarow, waxaana maaragta ahay guddoomiyaha dhalinyarada Beesheentire. Marka aad aa umahadsan tahay wariye Xasan Cali Aadam, waan ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay, mar kale waa kusoo dhaweyneynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa deegaanka Mareerey iyo maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ka jiray, haddii aad xogna siiso.
Aad aa umahadsan tahay. Deegaanka Mareerey horta waa deegaan maaragta ka tirsan ama dhaca dhankan iyo maaragta degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka horta waa deegaan maaragta markaasi ay maaragta dadka ku nool in badan markaasi ay yihiin dad maaragta beeraley ah, ku tiirsan beeraha iyo maaragta wax soo saarkooda. Markii aan usii gudubno xaaladaha markaasi ee deegaanka taagan, deegaanka xaaladaha ka taagan waa xaalado markaasi iska bariga dhexa ah, sababtoo ah deegaanka wuxuu u baahan yahay in maaragta laga fikiro oo loo turo nidaam ahaan iyo sidoo kale damqasho ahaan, yacni ka damqasho ahaan in loo damqado dadka iyo deegaanka markaasi qaabkiisa iyo nidaamkiisa in loo damqado. Marka ka dhalinyaro ahaan ama anigoo matalaya ururka dhalinyarada Beesheentire, deegaanka xaaladiisa waa iska bariga dhexe. Marka waxaan jeclaan lahayn in xaaladaasi markaasi ay noqoto mid kasoo kaban ama kasoo laabanaya inay noqoto in badan aan rajeynayno.
Waayahay, maxaa ka jira ood noo sheegi kartaa oo xaaladeedu cakirintaada?
Xaaladaha markaasi xaalado markaasi laiska qiyaasi kara ma ahan. Haddii koo iyo labo markaasi wax aan ka dhaho xaaladaha ka taagan, waxaa ka mid ah in maaragta deegaanka maamulkiisa isbedelo fara badan markaasi uu galay, isbedeladaasi oo markaasi ku imaadeen marxalado kala duwan. Marxaladahaasi haddii aan maaragta wax aan ka dhaho, waxay noqonaysaa deegaanka horta ama sideedaba maamulka isbedelkiisa wax ka hor imaanaya ama markaasi diidi kara ma lahan. Maxaa yeelay isbedelka maamulka wuxuu ka imaadaa maamul markaasi ka sareeya. Tusaale ahaan in maamulka ama maamulka deegaanka in la bedelo markay noqoto, waxaa wax bedeli karaa oo markaasi suuragal u noqonaysa bedelkooda maaragta guddoonka gobolka Shabeellada Hoose. Marka guddoonka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu markaasi bedelo, ma ahan in hor istaag ama ka hor imaad markaasi la sameeyo. Yacni maamulka markaasi la bedelay ka hor maamul kale loo bedelay, kadib yacni isbedelo fara badan ay imaadeen. Marka xaaladda guud markaasi aan ka dhahayno ka dhalinyaro ahaana waxay tahay in marka ugu horeyso isbedelka maamulka wax markaasi soo jireen ah waaye, wax carqalad aysan markaasi noqonin, wax markaasi cadifad kale ama dhibaato kale markaasi qalqalgelin kara dadka iyo deegaanka inuusan noqonin, maaragta ka dhalinyaro ahaan aad aan u jeclin.
Waayahay, deegaanka Mareerey wuxuu hoos tagaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka laba maamul ayaa isbedelay, mid cusub iyo mid hore. Marka maxaa ka dhashay oo las dhihi karaa hal iyo labo?
Waxyaabaha ka dhashay isbedelka maamulka markaan yani taariikh yar aan usoo qaadano, maamulka intaan ogeyn qaybtiisa hore waxaa in badan maaragta ka shaqeyn jiray gudoomiye markaasi lagu magacaabo Gudoomiye Cusmaan Birka, oo maaragta nin oday ah oo maaragta howlkar ah, in badan maaragta dadka iyo deegaanka u shaqeeyey, marxalad adagna maaragta ugu soo shaqeeyey. Waxaa lagu bedelay isla nin maaragta dhalinyaro ah oo maaragta saaxiib dhow aan ahayn, Gudoomiye Cabdiqaadir Xasan Barrow. Asigana wuxuu ahaa gudoomiye maaragta dadaal dheer geliyey deegaanka, wax badan u qabtay muddada yar ee kooban ee markaasi uu hayeyna shaqo adag markaasi bulshada usoo bandhigay oo in badan lagu faani karaa. Sidaas la mid ah isbedelkii ama meertadii maaragta in badan qofkii maanta xil haayo oo caawa ku seexda beri inuusan kusoo kacay in kale uusan ka warhaynin ayaa imaaday.
Sidoo kale maamulkii hore gudoomiye Cusmaana soo noqday, asigoo maaragta xaaladda markii gudoomiye Cusmaan uu soo koray, yacni xaaladda iska caadiga ahayd, maxaa yeelay in maamul la bedelo waa wax markaasi dhaco, in badan dhacdo. Dhibaatooyinka markaasi dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka cusbaa qof ka mid ah ama gudoomiye ku-xigeenka maamulka inuu maaragta qof shacab ah yacni gacantiisa uu sababsado, ama ha noqoto si kama ah ama ha noqoto si kas ah. Taasi yacni ka dhalinyaro ahaan wax faahfaahin markaasi aan ka bixin karna ma lahan, laakiin in badan dadka deegaanka gudaaman waxay maaragta sheegayaan in arrinkaasi xal laga gaaray in badan, taasina maaragta xalkeeda lagu jiro, qayb ka mid ahna maaragta laisku afgartay. Yani waxyaabaha markaasi dhacay ay ka mid ahayd. Dhacdadaasi kadib waxaa aada usii foolxumaa ama dhacdada foolxun ee markaasi ka dhacay waxay ahayd in yacni maamulkii maamul kale haddana laga soo daba dhisay, oo yacni deegaanka dhan xaaladiisa yacni ay noqotay isqabqabsi iyo sidoo kale xasilooni dare inay noqotay. Marka ka dhalinyaro ahaan markaa u fiirinay barnaamijkaas oo kulamo fara badan aan ka sameynay, annaga maanta inaan codkeena gaarsiino meel fog, sidoo kale dadka ka jawaabi kara aan gaarsiino mooyaane, wax kale markaasi noogu aadan ama maxaa maamul loo bedelay, maxaa maamul loo magacaabay tuna aan dhehayna markaas ma jirto. Marka xaaladaha markaasi meesha ka dhacay inta ka kooban intaasay noqonaysaa.
Xaaladda guud hadda haddaan qiimeyno, maadaama isbedelo ay dhaceen meeshana xoogaa istaamarkii dad ku dhinteen, bal xaaladda hadda deegaanka waa sidee?
Xaaladda deegaanka markii loo hadlo ka deegaan ahaan waa xaalad iska caadi ah. Markii loo hadlo dadka deegaanka dega iyo xaaladooda iyo maaragta howlahooda shaqo maalmeedkooda sida beeraha oo kale waa iska caadi, wax maaragta dhibaato markaasi ma ka taagno. Laakiin ka dhalinyaro ahaan waxaa maaragta markaasi isla garanay in maadaama maaragta maamul kasta oo meesha loo soo magacaabo yacni dowladdaa keensatay ama maaragta maamulaa keenay, si kastay ahaato in maaragta bulshadan ay ku qanacdo, anaga ka dhalinyaro ahaanna maaragta markaas aan ku qanacno. Balse maamulkii oo markaasi la keenay, ama ha noqdo kii hore ama ha noqdo mid hadda ama mid soo socdaba ha noqdee, waxaa keliya anaga naga deeqdo ka dhalinyaro ahaan in loo turo shacabka iyo dadka markaasi deegaanka ku nool, iyadoo markaasi loo eegayo ama loo fiirinayo xaaladaha deegaanka ka jira. Maxaa yeelay deegaanka wuxuu mar dhow kasoo kabsaday xaaladii fatahaadda ee maaragta deegaanada in badan saameysay. Xaaladaas oo kasoo kabsaday, alxamdulilah, wuxuu maray haddana xaalad oo maaragta la dhaho xaalad shuban biyood iyo xoogaa daacuun iyo waxsaas ah ayaa maaragta deegaanka ku dhuftay. Ka dhalinyaro ahaan labada xaaladba markii la dhaho tan fatahaadana waxaan ku ahayn garab aan ku ahayn, oo maanta contributionkii oo bishii aan iska aruurino ayaan maaragta haba noo yaraaday aan deegaankeena dadkeena wax ugu qabanayni. Xaaladaha kale ee maaragta deegaanka u galay waxaa ka mid ahaa shuban biyood inuu ka dilaacay, daawa loo baahday. Daawadii iyadana ka dhalinyaro ahaan waxaan ka ahaynay qayb dadkii maaragta meesha gaarsiiyey la tagay aan ahayn. Marka deegaan la daala dhacayo xaaladahaasi macluulka ah in haddana maaragta uu noqdo mid maaragta xaalad kale taas kasii adag uu galo, yacni ka dhalinyaro ahaan wayna cuntismi waasi, ka Soomaali ahaan, ka walaal ahaan, haddana wax markaasi aan ka damqano. Marka damqashadaasaa noogu dhalisay in codkeena markaasi aan baahino.
Warar ayaa sheegaya in maamulka cusub ee la magacaabay iyo kii hore la bedelay ay ku kala lug leeyihiin mas-uuliyiin horey dowladda uga tirsanaa iyo kuwa hadda dowladda ka tirsan. Haddii aan si gaara kugu magac dhabo, Professor Dalxa oo laga wada yaqaano, xildhibaan soo noqday, in maamulka la magacaabay uu asaga kaalintiisa lahaa, Aweysna uu ka xumaaday, xildhibaan Aweys. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad mahadsan tahay. Markii laga hadlo Professor Dalxa iyo sidoo kale xildhibaanka hadda maaragta dowladda federaalka Soomaaliya noogu matelo gabel ahaan, Professor Aweys Xuseen Macalin, waa horta dad maaragta aqoon-yahano ah oo maaragta in badan u taagan yacni dadkooda Deegaanadooda ugu soo dhexbaxay si ay marta dadkooda wax ay u taraan. Markii aan usoo noqdo waxtarka labada maamul, labada maamul horta waa dad maaragta waxtar fara badan leh waaye. Kamidow ahaan markii loo hadlo, waxaan u jeedinaynaa labada maamulba ammaan aada u ballaaran u jeedinaynaa, maxaa yeelay midowgan markii markaasi la dhisay wuxuu galay doorasho galay. Doorashadaasi inuu aado iyo in maaragta howlahaasi tafatirkeeda laga shaqeeyo waxaa asal u ahaa aas-aaskii ugu horeeyay Professor Maxamed Cumar Dhalxa, oo maaragta agteena qiimo iyo qadarin maaragta aan la soo koobi karin maaragta ku leh, asigoo markaasi noo tilmaamay in xildhibaanka cusub, Xildhibaan Abees, aan la kaashano barnaamijkaas uu garab naga siiyo dhismaha dhalinyarta. Sidoo kale Xildhibaan Abees asigana wuxuu qeyb weyn ama kaalin mugleh ka geystay dhismaha dhalinyarta. Marka markii ka dhalinyaro ahaan loo fiiriyo barnaamijkaas ee ka taagan labada dhinac, wax markaasi annaga markaasi ama dhinac iyo dhinac aan ka nahay ma jiro. Annaga waxaan ka nahay ka dhexdhexaad ahaan aan ka nahay, oo maaragta xaaladda markaasi taagan oo maamul bedelidda. Markaan usoo noqdo xaaladda maamul bedelidda, waxay in badan maaragta ku gidaaman tahay awoodda maaragta maamulka markaasi sare sida degmada Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose. Marka labada maamul, aan dhehe labada maaragta siyaasi ee beesha markaasi u dhasheen, xaaladaha maaragta markaasi jiro, ama tan guud ha noqoto ama tan khaas ha noqoto, ka dhalinyaro ahaan wax markaasi si khaas ah ama noogu galay ama aqoon ama fikrad gooni aan kaga leenahay ma jirto.
Waay. Laakiin dhexdooda ma la dhihi karaa meeshaas khilaafaa ku jira, haddii labada maamul ee midna la bedelay, kii cusbaana dhexdooda uu dil ka yimid, oo deegaanka sidaad sheegtayna uu xaalad adag ka taagan yahay? Soo lama dhihi karo ayaga dhexdooda khilaaf ayaa ka dhexeeya, khilaafkiina wuxuu gaaray deegaankii markaasi laga soo wada jeeday, shacabkiina ay dhibaatada ku dhacayso?
Aad u mahadsan tahay. Markii loo fiiriyo xagga khilaafka oo maaragta Xildhibaan Abees ha noqdo ama xildhibaankii hore Professor Maxamed Dhalxa, khilaafkooda yani qof markaasi ka warmi karo ma jiro. Yani qofkan inuu khilaaf ku jiro, qofkan inuu khilaaf ku jiro, qof sheegi karo markaasi ma lahan. Laakiin xaaladda markii loo oo taagan la fiiriyo, yani sidaasay maaragta u ekaanaysaa. Marka ka dhalinyaro ahaan, marka baaqa markaas aan u jeedin lahayn labadaba, waxaan rabnaa labadeena garab waaye inaan yani baaq markaasi dheer aan u jeedino. Haddii maaragta ay tahay loolan oo iyaga dhexdooda ah, isbebedelada iyo xaaladaha meesha taagan loolan dhexdooda ah hadday tahay, inay meel dhex isu imaadaan oo maaragta xaaladda ay dejiyaan. Haddii loolan dhexdooda ah uusan aheenna, waa xaalad markaasi taagan Ilaahi subxaana watacaala barinaynaa deegaanka iyo dadkaba inuu xaaladooda dejiyo.
Adiga ka dhalinyar ahaan, maadaama guddoomiye dhalinyaradaad tahay, maxaa kuu muuqdo? Wax kuu muuqdo ma jiraan?
Waxaa ii muuqda insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow deegaanka xaaladiisa iyo maaragta jahwareerka ka taagan inuu degi doono hadduu Ilaahay idmo. Waa markii markaasi loo wada kaco oo maaragta beesha meesha degto, maaragta meesha deegaanka ku ah, deegaankaasna ku abtirsato. Yani tusaale ahaan beesha Hintire Baalcad aa la lahaa meesha ku abtirsato, deegaanadana maaragta markaasi ay degan yihiin Mareeri keliya kuma koobno. Deegaanka Mareeriya ugu weyn oo markaas saddex deegaan hoos imaado, waxaa ku xig deegaanka Sabiid oo shan deegaan hoos imaado, sidoo kale waxaa ku xig deegaanka Beledul Amiin oo 18 deegaan maaragta ama tuulo hoos imaado. Marka markii baaxaddaasi loo fiiriyo, waxaan maaragta ka dhalinyaro ahaan waxa meesha noogu muuqda ay noqonaysaa in mustaqbalka dhow xaaladaas, xaaladda markaas uu ku sugan yahay deegaanka oo ka bixi doono. Waa markii loo turo oo maaragta la fiiriyo ka xag iimaan ahaan, yani rumaysnaan Ilaahi subxaana watacaala la rumaysan yahay ahaan, yacni wax walboo dhaco waa qadar Ilaahi subxaana watacaala, bilqadri khayri wa sharihina min Allahi tacaala, waxay ka ahaadeen Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa. Qadartaas marka lagu qanco, waxaan is leeyahay xaaladaasi waa laga bixi karaa.
Yahay deegaanka, bal ka waran dhinaca horumarka, hadday waxbarasho noqon lahayd, ganacsiga, tabcashada beeraha? Waa dhul hadee maarata beeraha ku wanaagsan. Sidee looga faa'iiday dadka halkaa ku dhaqan? Faa'iidada looga faa'iiday ama maamulada iska bedelaya ay uga faa'iideeyeen intay laagtay?
Wallaahi faa'iido horta lama soo koobi karo markii la dhaho xagga beeraha, maxaa yeelay deegaanka waa deegaan wax soo saarkiisa aada u fara badan yahay.
Xagga khudaarta oo aad maaragta tacbashadiisa ay u badan tahay deegaanka. Markii aan ka hadalno xagga waxbarashadana, ka ururka dhalinyaradaba sababta uu markaas u aasaasan yahay waxay tahay inuu maaragta ka hormariyo deegaanka arrimaha bulshada, markaasi ay hoos imaaneyso barnaamijka waxbarashada, barnaamijka caafimaadka iyo wixii markaasi la mid ah. Deegaanka wuxuu leeyahay goobo waxbarasho uu leeyahay. Deegaanada oo goobaha aan dhehe deegaanka Mareerey waxaa maaragtaa u taagan dhalinyaro oo annaga aan ka mid nahay oo markasta u taagan in iskuulaadka iyo madaarista dugsiga qur-aanka ee ka shaqeeya deegaanka inay garab qabtaan. Xitaa waxaa jirto dhalinyaro fara badan oo maaragta anaga naga mid ah oo isxilqaamay, deegaanka jooga, subaxiina beeraha fashta, galabtiina maaragta ardada waxbara ama iskuul markaasi furay. Xitaa waxyaaba lagu guuleystay waxaa ka mid ah iskuul Hudo Macalin la yiraahdo oo maaragta koowaad ama fasalada hoose asaas ka soo bilaabay, oo sanadkan aan rajeynayno Ilaahay subxaana watacaala haddii uu noo gaarsiiyo oo noo suurgeliyo inay maaragta arday dugsi dhexe ay ka qalin jebiso ama sideedaad imtixaanka dowladda markaas inoo fadhiisato. Waa waxbarashada reerka markaas ay ka gaarsan yihiin. Waxyaabaha ka dhalinyaro ahaan aan ku guuleysanay ka mid tahay waxbarashada. Ramadaankan hadda lasoo dhaafay waxaa noo hirgelay iskuul la dhaho Xaajiya Slim oo ku yaala deegaanka Moordiile inaan ku sameyno dayactir fara badan oo kharasho fara badan naga galeen, ay iska kaashanayeen ururo iyo hay-ado markaasi samafal oo jiraan oo beesha dad iyo ka mid ah ay hoggaan ay u yihiin, iyo sidoo kale ururka dhalinyarada horumarinta beesha Hintire. Sidoo kale waxaa iska kaashanaya aqoon-yahanada beesha. Iskuulkaasi wuunoo hirgelay, dib wuuna u furmay. Yacni xaaladaha waxbarashada iyo reerka uu markaasi uu ka gaarsan yahay.
Dhinaca amniga haddii aynu ka hadalno, bal amnigeeda ka waran, Afgooye iyo iyada inta udhexaysa, bal ka waran siiya iyada.
Wallaahi alxamdulilah, horta xagga amni markii laga hadlo si qurux badan iyo si wanaagsana maaragta aan ku aragnay. Yacni anaga inaan Xamar ka baxno, aan deegaanka tagnaa oo maaragta in badanna waxaan ka shaqeynaa arrimaha samafalaa ka shaqeynaa. Samafalkaasna Ilaahi subxaana watacaala waa noogu guuleeyaa. Waxaana deegaanka markaan tagno aan aragnaa in maaragta mashxarad iyo reereen iyo amni jawi degan inuu markaas yahay.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahadcelina waqtigaada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.